Waayo markuu qof wax kugu dhaho uga xumaanaysaa. Mathalan ba qofa SMS kaala soo daahaya waa xanaaqaysaa. Qofa erey ku dhahaya aad iyo aad ba uga gubanaysaa. Laga yaaba inuu qof kugu dhaho erey aada ka xanaaqin, dadka kale ay ka xanaaqi lahaayeen, laakiin waxyaaba waxaa jira adiga si khaasa kaaga xanaajiya ama si khaasa shakhsiyan ugu qaadatid.
Waxaan ka bartay yani inuu kala saaro ficilka iyo waxa laga sheegay, yani ficilka in iyo shakhsiyadiisa kala saaro ama garat. Marar badan waxaa jira yani waxaad aad samayso markaa dadka u bandhigto la dhaliilo inaad ka gubato ood ka xanaaqdo. Qodobkaas hadeer oo inan ku sheegay ee ah maaragta haddii wax laga sheego ficilkaaga in aadan adiga wax lagaa sheegin, ficilka wax laga sheegay. Sidoo kale qofku markuu yani wax khaldan mise waxaad adigu dhibsidadku yidhaahda aysan maaragtaa la macnahayn waxaas exactly aad tahay mise aad samaysay ay tahay wuxuu isagu dareemayo, isaga gudaha ka dareemayo kugula dabdhacay adiga.
Xagee bay ka imaanaysaa? So meelo fara badan baa laga fiirin karaa, balse mawduucina caawa xoogga ugu badan waxaan saarayna waxa weeye annaga qabkeena, the ego. So qabku, ciddii aanan garanayn, qabku waxa weeye marka la fiirinayo personality ama shakhsiyadda, theories fara badan ama aragtiyo fara badan oo kala duwan baa jirta. Mid ka mid a kuwa ugu caansanna waxa weeye midaan loo yaqaano Sigmund Freud, waa psychologist weeye. Wuxuu leeyahay shakhsiyaddu waxay u kala baxdaa saddex waxyaabood. Saddex waxyaabood waxay kala yihiin the id, halkan kugu qoraya the id oo qaabilsan annaga baahiyaheena. Waxaa jira marka ego oo qabki ah, ego oo qabki ah. Mid saddexaadna waxa weeye super ego oo ah damiirkii. So saddexda waxyaabood ba u kala baxaan. So kan waa kii baahiyaha qaabilsanaa. Adigu maxaa rabtaa? Waa midka markastaba dhahaya anuu hadda waxaan rabaa inaa waxaan sameeyaa rabaa. Waa qeybta adiga kaa mid oo markastaba rabta inay immediate gratification, like daqiiqada ama secondka in wax la qabta rabto weeyaan. Id baa loo yaqaanaa. Super egona waa qeybta damiirka ah. Damiirkan marar fara badan baa ka hadalnay. Damiirka waxyaaba fara badan buu rabaa inuu sameeyo. Wuxuu rabaa inuu perfect noqdo. Wuxuu rabaa inuu adiga dembi kaa ilaaliyo. Markaad adigu khalad samaysid, waxyaabaha keenaya inaad dembiga dareemaysid, inaad culayska dareemaysid, inaad welwelka dareemaysid, dhammaantood waxay ka imaanaysa waxa weeye super ego ama damiirkay ka imaanaysaa. So ego wuxuu qaabilsan yahay waxay labadan inuu balance gareeyo, kan iyo kan inuu balance gareeyo, mid kastana baahidiisa siiyo, mid kastana baahidiisa siiyuu rabaa. So ego shaqada ugu weyn u qabta midaas weeye. Sheyga labaad uu qaabilsan yahay waxa weeye identitygeena ama qofnimadeena. So dhammaan adiga sifooyinka adiga markii lagu wareysto ay sheegaysaa in qofkaas ah, qof noocaas ah, qof noocaas ah, dhammaan waa identitygaaga weeye. Dhammaanna waxaa xambaarsan waxa weeye ego. Ego waxaa la rabaa marka inuu caafimaad qabo, inuu labadan u dhexeeyaa la rabaa, inuu caafimaad qabo labadan u dhexeeyaa la rabaa. Sometimes waxaa dhici karta inuu buufin camal marka uu weynaado, zaa'id u weynaado. So qof waxaa leeyahay inflated ego, waa qofka qabkiisa uu sareeyo, waa qofkan dhahna uu kibir badan yahay. Markaas inuu qabku wuu hooseyn karaa, wuxuu noqon karaa wax yaroo daciif oo aad iyo aad u hooseeya, waana qofka kalsoonidiisu hooseyso, aan dhahna qofka kalsoonidiisa hooseysa. So labadan qofba waxay ka kalsaman yihiin, qofka kibirka badan iyo qofka kalsooni darada haysa, waxay ku siman yihiin ama ay labadooda isaga mid ka yihiin waxa weeye comparison ama isbarbardhig weeye. Because qofkan kibirka badan uu isla ka barbardhigaya, wuxuu ku leeyahay waa kaa fiicanahay. Qofkan kalsooni darada haysana wuxuu ku isla ka barbardhigaya, wuxuu leeyahay waa adiga fiican tahay, oo hoos buu isu fiirinaya, qofkana kor buu isu fiirinaya. So labada qofba qabkooda wuu xanuunsanaya, ego qabkii baa xanuunsanaya. So qabku waxaa jira baahiyo ama wuxuu leeyahay waxyaaba uu ka cabsado iyo waxyaaba uu u baahan yahay. Waana waxyaabahan fiirinayno oo keenaya in adiga aad wax kastaba personalityga ama like personal shakhsiyan aad u qaadanaysid. Midaasaan isla fiirinayna. So what to expect? Maxaad ka filanaysaa cashirkan hadda intaan ka hadlayno? Waxyaabaha aad filanaysid, aad baranaysid, maxaa ka mid ah? Midda kood waxa weeye ego wuxuu u maleeyaa adduunka o dhan inuu isagu ku wareegayo, adduunka o dhan inuu isagu ku wareegayo. Su'aale hadda aan ku siinayay, labadan qof, qofka kibirka badanna wuxuu malaynaya adduunka inuu isagu ku wareegayo, because dadka o dhan ba isla barbardhigaya, wuxuu dareemayaa inuu dadka ka fiican yahay ama ka sarreeyo. Qofka kalsooni darada haysana wuxuu malaynaya adduunka inuu isagu ku wareegayo, because dadku isla barbardhigaya, wuxuu u malaynaya inuu dadka isaga ku hooseeyo. So labadaba qab waa xanuunsan yihiin. So qabku markuu xanuunsanayo, waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah wuxuu dareemaya waxa weeye "The world revolves around me", anigu adduunku igu wareegaya buu kugu leeyahay qabku, adduunku anuu igu wareegaya, ana, aniga, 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 aniga. Wax kastaba waxaa arkaysaa inuu meel kastaba farta la gelayo. Sheyga labaad waxa weeye oo aan baran doono insha Allah, waxyaabaha qarsoon, baahiyaha iyo cabsiyaha ama waxyaabaha qabku ka cabsado oo adiga kaa dhigaya, because qabkii waa adigii, sooma? Adigii wey. Markaad qabkaaga ka hadlaysid waxaa tiraa markasta aniga, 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 right? Waa qaybtii adiga kaa mid ahayd. Waxyaabaha adiga kaa dhigaya over sensitive, inaad tahay qof sensitive zaa'id ah.
Qof like wax kastaba ay saameyn ku yeelanayso, waxyaabaha kaa dhigaya weeyaan. Okay, waxyaabaha kale ogaanayna wax weeye waxyaabaha kale oo ka baxsan qabka oo keeni kara inaad adiga everything ama wax kastaba shakhsiyan u qaadatid, sida traumooyinka, dhaawacyada adiga kusoo gaaray, dhaqankaaga iyo culturekaaga, attachment stylekaaga, waxyaabahaas oo kale oo xoog xoog siin kara ama weyneysiin kara ama ballaarin kara dabeecadan ama dhaqankan inaad wax kastaba shakhsiyan u qaadanaysid. Midda ugu dambeysana waxa weeye how to break free, qaabkee baad uga baxsan kartaa sheygan, uga caafimaadi kartaa inaad wax kastaba personality ama shakhsiyan personal aad u qaadatid. Personality matter ku celcelinaya, personality wax kale ka duwan weeye, laakiin personally, shakhsiyan inaad u qaadatid, seebaad uga baxsan kartaa xaaladaas? Okay, so the core reason, waxba yaanan maanta dhan dib kuugu dhigin, toos baa indhaha kaaga saaraya, like sababta ugu weyn oo keenaysa in qabkaagu uu ugu malaynayo inay ciladi jirto oo wax kastaba shakhsiyan uu qaadanayo wax weye laba waxyaabood aanan isquseen buu isku mid ka dhigaya ama isla xiriirinaya. So wuxuu isla xiriirinaya wax weeye outside eventiga, waxyaaba adiga kaa baxsan oo banaankaaga dhacaya, dadku waxay dhahayaan, waxay sameynayaan, waxa adduunka ka dhacaya buu wuxuu u arkayaa in ay tahay wax ka turjumaya adiga qiimahaaga. So qabkaagu wuxuu u malaynaya waxyaabaha banaanka ka dhacaya buu wuxuu malaynaya wax ka turjumaya adiga qiimahaaga. Ciladoo dhan halkaas bay ka imaanaysaa. So wuxuu isku khaldaya waxa weeye waxa la yiraahday iyo waxaan anigu ahay. So tusaale, hadduu qofku ugu dhaho fikraddan ma fiicna, fikrad baa sheegtay, wuxuu ku dhaho fikradda ma fiicna, qabkaagu wuxuu maqlaya waxa weeye adigu ma fiicnid. Qabkaaga intaas maqlaya. So waxa weeye waxa ciladoo dhan meesha ka imaanaysa waxa weeye arrin adiga kaa baxsan buu qofku wuxuu arkayaa as a reflection, wax ka turjumaya your worth, adiga qiimahaaga. Wuxuu isku khaldaya waxa weeye waxaa la yidhaahday iyo qofkaad adigu tahay. So hadduu qofku ugu dhaho fikraddan ma qurux badna ama fikraddan ma fiicna, wuxuu qabkaagu maqlayo, waxaad adigu maqlaysid waxa weeye adigu ma fiicnid, qof fiican ma tihid, ama fikradaadu ma fiicna. Intaas keliya qabkaagu maqlaya. So qabkaagu intaas keliyu maqlaya. Okay, so sheyga saddexaad aan fiirinayna waxa weeye, hadda gelaynaa sababihii waaweynaa u gelaynaa marka oo qabka la xiriiray iyo sababtaad adigu shakhsiyan wax kastaba u qaadanaysid laakiin adiga ay ku quseeyaan ama everything aad shakhsiyan u qaadanaysid ayaan hadda isla fiirinaynaa. Okay, so markii qabka laga fiiriyo, why do people take everything personally? Like why bay dadku shakhsiyan ugu qaataan wax kastaba? So waxaan fiirinayna waxa weeye qabka waxyaabaha ugu waaweyn uu ka cabsado. So midda koowaad waxa weeye fear of rejection, inaad ka cabsanaysid in lagu diido, in lagu diido. Sababtoo ah qabku ama ego ama qabkeenu mid ka mid a baahiyihiisa ugu waaweyn wax weeye in lagu aqbalo. Waana waxyaabaha ugu badan oo dadka ku khasba people pleasingka, dadka inay raaligeliyaan, in aa mar qaarkood aad dareemaysid like arabtid, maxaa la yidhahdaa, in wax kastaba socially ama dadka inay aqbali karaan. Waana waxyaabaha wan wanaagsan oo haddii se loo fiiriyo xoogaa way wanaagsan tahay, because maanta waxa keliya kuu diidaya inaa isqaawisid waxa weye because shay la aqbalaya maaha. Laamiga inaa isku qaawisa aad socotid wax dadku aqbalayaan ma aha. So qabku wuxuu kugu celinaya markastaba waa realitygii. So sometimes realitygu waa khaldami kartaa oo adiga qiimahaago dhanba waxaa dhici karta inuu qabku ka keenayo aqbalida dadka, in dadku ku aqbalaan, inaad muhiim tahay, in lagu yeelo, dhammaan waxyaabahaas oo dhan. So diidmadu, inuu qofku diido ama qof maya kugu dhaho ama qof ku dhaleeceeyo, waxay u dhigman kartaa qabka markii loo fiiriyo waa lagu diida camal, like muhiim ma tihid, mala fahmaysa, muhiim ma tihid camal buu u qaadan karaa qabkii, because baahidiisi ugu weynood ahayd in lay aqbalo baan rabaa ayaa hadda khatar ku timaaday. So qabku waxyaabaha uu sameeyo markay khatar ku timaado waxa weye inuu difaac galo. Waana sababta adigu aad u xanaaqaysid, sababta qofka ula dagaalamaysid markuu qofku ku diido, sababtaad cuqdad ugu qaadaysid, sababtaad uga fogaanaysid, sababtaad meesha uga dhaqaaqaysaa leedahay ixtiraam daraa laygula dhaqmay, because qabkaagu wuxuu dareemaya waxa weeye qofkan markuu ku dhaleeceeyey, adiga muuse ku dhaleeceyn, shay aad qabatay ama sifo aad samaysay ama ficil aad samaysay buu dhaleeceeyey, waa wax adiga kaa baxsan, okay, ama erey aad dhahday buu dhaleeceeyey. Qabkaagu isla markii wuxuu qaatay anigu qofkaan i dhaleeceynaya, maadaama qofkaan aniga dhaleeceynaya, aniga criticize garaynaya, aniga wax iga sheegay, micnaheedu waxa weye aniga malay aqbalsana. Qabkaagu isla markiiba wuxuu dareemayaa in isaga dhaawac ama dhibaato lagu yahay, meeshuu ka dhaqaaqaya ama wuu xanaaqaya ama wuu difaac u gelaya. Kolley qaabkaas mid ka mid uu difaac ku gelaya. So fear of rejection, cabsida uu ka qabay in la diido, Waa mid ka mid a waxyaabaha keeni karta inaad adiga everything personal u qaadanaysid, shakhsiyan u qaadanaysid. Mid labaad waxa fear of insignificance, in uu ka cabsanayo in uu dareemo like inuusan wax jira ahayn, because qabku maanta wuxuu rabaa inuu noqdo wax jira, wax la yaqaano. Because haddaad dadka wareysa, dadka intooda badan waxyaabaha ka simanaya waxa weeye qof kasta wuxuu rabaa, wuxuu ku leeyahay, anigu waxaa rabaa markaa dhintay in adduunka wax uga tago, like inaan micno yeeshaan rabaa, inaan qiimo yeeshaan rabaa, inaan meel kasoo muuqdaan rabaa. Because anigu dhan waan ka simanaa, because anigu dhan qof kasta naga mida qab buu leeyahay, right? So inaad meel kasoo muuqataa rabtaa, inaad qof muhiima noqotaa rabtaa, in qof la yaqaano oo la ixtiraamayo oo la qadarin inaad noqotaa rabtaa. Baahiyahaas oo dhan waa baahiyo uu qabay qabku. Qabkuna waa diidaya marka in baahidaas ay khatari ku timaado. So markuu qof adiga ku inkiro ama qofku arki waayo ama ixtiraamkii qadarinta aad mudneed uu ku siin waayo, baahidaas baa khatar ku timaaday. Qabkuna difaac buu gelaya, because baahiyihiisa mid ka mid inuu waayo marnaba ma rabo. So hadduu qof inta SMS u dirtid uu SMS-ka kaaga soo jawaabi waayo, isla markii waxaad dareemaysaa like qofkan muhiim uma ihi miya, ma ixtiraamaya miya, aniga markayga waxaasaan sameeya. Because dhammaan fiiri falaartu xageebay gacantu xageebay ku leexanaysaa adiga. Waxaa leedahay qofka ima ixtiraamaya miya? Yaan la ixtiraamayn? Waa adiga, aniga, aniga, aniga qofkaan ixtiraamaya, aniga qofkaan iima jeeda miya, anigu markayga saan iyo saanaa sameeya, aniga markayga isla markii waan u jawaabaa. So waxaa arkaysaa maanta dhin aniga, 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 aniga ku celcelinaysid. So cidda dhaawacan yaa weeye? Cidda dareemaysa in dhibaatadan ama SMS-kan yarkaa lala soo daahay inay khatar ku tahay yaa weeye? Qabkii baa dareemaya, because baahidiisii mid ka mid a baahiyihiisii ugu waaweyneed oo ahayd in uu dareemo inuu jiro oo muhiim yahay baa khatari ku timaaday, siduu isagu dareemayo weeye qabku. So mid saddexaad waxa weeye fear of exposure, inuu ka baqayo qabku in la qaawiyo, because qabku wuxuu mara ka dhigtaa ama isku qariya waxa weeye perfectionism, like in wax kastaba perfect noqdaan, midaasuu mara ka dhigtaa, in midaasuu isku qariya. Because hadda haddaan kugu dhaho sawir aan kaa qaado, isla marka waa is hagaajinaysaa, waa is qurqurxinaysaa maanta dhan, because sawirka waa ogtahay in meel lasoo dhigayo. Mana rabtid in dadku ay adiga waxyaabaha aad aaminsan tahay inay yihiin wax kaa maqan ama kaa khaldan, ma rabtid dadku inay arkaan. Waxaa rabtaa inaad perfect u muuqatid, waxaa rabtaa in wax kastaba 100% noqdaan. So sidaa aawadeed maxaa dhacaya? Waxaa leedahay sug, waan isdiyaarinayaa, sug wax kastaba markay 100% noqdaan, sug sawirkaa higa qaadin, because ma rabtid inaad u muuqatid imperfect, ma rabtid inaad u muuqatid like in wax kastaba aysan wanaagsaneyn, ma rabtid inaad u muuqatid inaad tahay daciif. So mid ah waana sababta uu diidayo in aad adigu u muuqatid weak ama daciif, sababtoo ah ma raba in la qaawiyo, ma raba in maradan uu ah inuu u muuqdo inuu yahay perfect laga qaado. Waana sababta qofku markuu khaladkaaga kuu sheego, waa sida inuu ku qaawiyo camal baa dareemaysaa, because hadda wuxuu cadaynaya waxa weyniyo waxbaa kaa khaldanaan karaa, waxbaa kaa khaldanaan kara uu dareemaya baa dareemaysaa. You get it? I think inaad fahmaysaan qodobka. Beautiful. Hore baa unu sii soconayna. So hadda waxaan isweydiinana waxa weeye, markii ay noqoto qabka, taas waxa fahnay saddexda waxyaabood oo muhiimka waa fahnay. Hal mar baa dib kugu celinayaa. Qabku waxyaaba uu ka cabsanaya jira. Waxyaaba uu ka cabsanayana badanaa waxay ka timaadaa baahi uu qabo oo khatar ay ku timaaday. So rejectionka, baahida in la aqbalo buu qabku rabaa, in la aqbalo rabaa, qof kasta naga mid in la aqbalo rabaa. Midaas baa ku imaanaysaa khatar. Rejectionkuna wuxuu ka turjumayaa khatartii ku timaada baahidaas, difaac baana galaysaa. Midda labaad waxa inay muhiim tahay baa rabtaa markastaba inay muhiim noqotid. So haddii meel aad tagtid oo xoogaa ixtiraam dare ixtiraam yara lagu siin waayo ama lagu arki waayo, waxaa leedahay meeshaan muhiim maahay miya, meeshaan ma joogi karo aniga, waa inaan ka dhaqaaqaa. Mid saddexaad waxa weeye, waxaa rabtaa markastaba inaad adiga aad qurux u muuqatid, 100% u muuqatid. Qabkuna wuxuu dareemayaa in la qaawiyey haddii adiga khalad yariisa aad leedahay uu banaanka usoo muuqdo. Ma yeelaya qabku, mila fahmaysaa? So wuxuu ku leeyahay daciif, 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 daciif inuu dareemo marnaba ma rabo. So waxyaaba kale aan fiirinayno waxaa ka mid a ego iyo identity. Ego ama qabkeenu iyo identitygeena iyo qofnimadani, because ma xasuustaan bilowga waxaan ku dhahay ego ama qabkeenu waxyaaba uu xambaarsan yahay wax ka mid a identitygeena ama qofnimadeenu xambaarsan yahay. So waxyaaba adiga lagu siiyo waxaa ka mid ah, mathalan ba inaad dhihi karta I'm smart, anigu qofkaas aan ahay, qof naxariis badan baan ahay, qof xoog badan baan ahay, qof caqli badan baan ahay. Waxyaaba fara badan baad isiisisay, sifooyin ay isiisisay baa jirta. Qabkaaguna wax kastoo adigu baahiyahaaga ha noqoto iyo sifooyinka adigu ay siisisay ha noqdaan, dhammaantood difaac buu ugu jiraa, difaac buu ugu jiraa. So qof markuu adiga kugu dhaho wax adigu aadan baahiyahaaga ka baxsan, like in lagu ixtiraamo, in lagu qadariyo ka baxsan, like wax sifooyinkaaga ah haddii la taabto xataa qabkaagu waa xanaaqaya, waa difaac buu gelayaa. Because dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay ka turjumaysaa waxa waye qabkaagu inuu daciif yahay, inuu qabkaagu uu daciif yahay. Waxyaabaha ku garanaysa qabkaagu inuu daciif yahay, labada waxyaaba hore aan soo sheegnay wax xasuustaan soo maaha? Oo wuxuu ahaa marna qabkaagu waa deflated weeye oo kalsooni darraa ku haysan karta maybe, Waxaa ku hayn kartaa nafsadaada si fiican uguma kalsoonid, marna kibir baa kaa buuxa. Labada xaaladoodba qabkaagu waa daciif, qabkaagu waa daciif labada xaaladoodba. Sida aawadeed, sifo kastoo adiga ay siisisa, hadduu qof wax yirihiisa kasoo horjeesto, wuxuu qofkaa dhaho, isla markii wax u qaadanaysaa wax adiga kaa turjumaya, wax adiga qiimahaaga dhaawac gaarsiinaya. Okay, shayga labaad uu qabkaagu difaaci karo waxaa ka mid ah self storygaaga, waxyaabaad adigu nafsadaada ugu sheekeynaysid, waxyaabaad adigu nafsadaada ugu sheekeynaysid oo aadan hadhow awood u yeelan karin. Macnaha sheekooyinka adiga nafsadaada u sheekeynaysid, xataa sometimes in personal waxyaabaad u qaadanaysid waxaa ka mid ah haddii khalad adigu xataa aad samaysid oo cidna xataa aysan ku dhaleeceyn, sometimes xataa adigu nafsadaada waa dhaleeceyn kartaa, adiga nafsadaada waa dhaleeceyn kartaa. Waxyaabaha inta badan dhacana weeye, because khalad baa samaynaysaa, khalad baa kaa dhacaya. Meeshaa dhigi leed, okay, shaygan sababtaan u khalday waxa weeye because A iyo B iyo C bay ahayd, C iyo D iyo B baan ka dhigay, waan isdaba mariyey, sidaa wadeed ciladu midaas weeye. Isla marka waxu qaadanaysaa meesha khaladka si xileedba waxaa leedahay, dabcan anay wax iga khaldan yihiin, khaladka ma aha waxa aan sameey ama ficilka aan sameey ama waxa aan dhahay maaha ee anay wax iga khaldan yihiin. Isla markiiba shakhsiyan baa u qaadanaysaa. So imagine hadduu qof kale kugu dhaho marka waxaan waa ku khaldaneed, de dabcan adiga xataa waad isku dhahdaa, oo markaad adigu khalad kaa dhaco nafsadaada farta ku fiiqda oo adiga is dhaleeceeya. Hadduu qof kale kugu dhaho, dabcan isla markiiba shakhsiyan baad u qaadanaysaa. Soo fahmaysid? So waxaad awood u yeelan weynaysid waxa weeye storiga ama sheekooyinka nafsadaada ugu sheekeynaysa, qaabka nafsadaada u hadlaysid, ula hadlaysid baa waxaadan awood u lahayn inaad kala saari kartid khaladaadkaaga iyo adiga qiimahaaga. Oo hadduu khalad kaa dhaco, my mistake, meesha aniga khaladkayga ba waxaad u qaadanaysaa I am a mistake, anigaa khalad ah, anigay wax iga khaldan yihiin, anigay wax iga khaldan yihiin baad u qaadanaysaa. So waa muhiim inaad fiirisid sheekooyinka aad nafsadaada ugu sheekeynaysid. Aad iyo aad bay muhiim u yihiin midaasna. Oo sheekooyinka waa inay sheekooyin flexible ay noqon karaan, aad fahmi kartid markay ciladii xaggee bay ka jirtaa, ciladu xaggee bay ka jirtaa, kabacdina meesha wax aad sixi kartid meesha ciladii ka jirto. Adiga maaha cilad ee ciladu meel kale ka jirtaa. So pointiga saddexaad aan fiirinayno waxa weeye waxyaabaha keena in dadku ama qabku uu waxyaabahan dib ugu laalaabto. Waxaa kamid ah saddex waxyaabood oo muhiima. Midda koowaad difaaca. Difaac buu ku jiraa maantana qabku, waana hadda waxyaabahan ka hadlaynay weeye. Maantana difaac buu qabka ku jira, waana qaabka inta badan aad ugu falcelinaysid markaad dareentid in qof wax uu kaa sheegay, kabacdina qabku isla markiiba shakhsiyan u qaadanay. Wax ugu horeeya samaynaysid waxa weeye difaac. Difaac baa qaadanaysaa. Shayga labaad waxa weeye projection. Projection weeye. Okay, garaalahada weli hargab baa iga sii baxaya, maalmaha iska yara xanuunsanaa. So projectionkuna laba waxyaabood baan ka fiirinaynaa. Midda koowaad waxa weeye, waana gaaraynaa insha Allah, taa inaan ka hor dhaco ma rabo, waxa weeye in dadku ficilada iyo dhaqamada adiga ay kugu sameynayaan inta badan waa projection. Projection waxa weeye wax iyaga gudahooda ku jira bay adiga dusha kuu saarayaan. Waadna fahmi doontaa kowlwel, waxbay adiga dusha kuu saarayaan. Sidoo kale adigana wixii gudaha ku jiray baa dadka ficiladooda iyo dhaqamadooda iyo waxa ay adiga kugu dhahaan dusha u saaraysaa. Soo tusaale yariisaan ku siinaya oo fudayda. Haddii adiga shakhsiyan caruurnimada aad la soo kulantay marar badan in lagu dhaleeceeyey oo ereyga lagu isticmaali jiray waxay ahayd doqon. Soo qof kasta xilliga caruurnimada wax lagu dhihi jiray doqon baa tahay, doqon baa tahay, doqon baa tahay, doqon baa tahay, doqon baa tahay. Okay, haddii marka uu qof adigoo la sheekaysanaya si kaftana xataa uu kugu dhaho nagata doqon yahow, isla markiiba zaa'id baad ugu xanaaqaysaa. Why? Because wixii gudahaaga ku jiray baad qofkan dusha u saaraysaa ereyga uu dhahay, kabacdina shakhsiyan baad u qaadanaysaa. So projection baad ku samaysay. So markaas kale waa imaan kartaa projectionka. Sheyga saddexaad waxa weeye paranoia. Paranoidkan waad garanaysaa, waa qofka maanta dhan mushakiga, wax kastaba ka shakinaya. Waxyaabaha calaamadaha aad ku garanaysa qabku inuusan caafimaad qabinna waxa weeye midaas mushakigaas weeye. Sababtaa fiiri, qofka tusaalaan ku siinaya, qofka qaba social anxiety oo kale ama walaaca bulshada qaba, muxuu ku leeyahay? Inuu waxaa malanaya dadku inay ifiirinayaan. Yaa la fiirinaya? Aniga. So ereyga aan si kale u dhigno, muxuu ku leeyahay? Ni waxaan dareemaya dadku inay aniga ifiirinayaan, waxaan dareemaya dadku inay aniga igu mashquulsan yihiin. So laba qof halkaas ka fadhiya, cid kugu mashquulsanaada malaha, laba qof halkaas ka fadhiya, qabkaagu wuu cararaya, isla xiriirinaya dadkaas. Dadkaas waxay ka sheekeysanayaan waa aniga buu kugu leeyahay. Dadkaas waxa ay ka hadlayaan waa aniga. Dadka cidda ay fiirinayaan ku mashquulsan yihiin waa aniga. So qabkii baa xanuunsanaya. So paranoia qabka midaasoo ku tusaya. So qofaa wax dhahaya, isla markiiba qabku isla xirinaya. Qofka wuxuu sababta ficilka u sameeyey, sababtu waxa u dhahay, sababtu telefoonka iga qaban waayey, sababtu shaqadan cid kale loo siiyey, dhammaan waa aniga layladan leeyahay, aniga, aniga, anigu qabka ku leeyahay. So waxyaabaha ku tusi kara way qabkaaga inuu xanuunsanayo. So unhealthy patternska waxyaabaha soo laalaabanaya oo aan caafimaadka qabin oo ku tusaya qabkaagu inuu yara xanuunsanayo.
So hadda waxaan fiirinayna qabkeena ka fiirina saddexdii xaaladood ama saddexdii qaab oo kala duwanaa oo ugu muhiimsanaa. Midda koowaad waxay ahayd in qabkaagu uu leeyahay cabsiyo fara badan, cabsiyahaasoo ka imaanaya baahiya adigo aad leedahay inuu difaacayo. Sometimes qabku baahiyaha kaliya ma difaacayo, oo wuxuu difaacayo waxa weeye qaabkaad adigu nafsadaada ugu sheekeynaysid iyo sifooyinka adigu aad leedahay nafsadaada aad siinaysa, identitygaaga, waxyaabahaasuu difaacaya. Waxyaabaha keena inta badanna ama aad ku garan karta qabkaaga inuu yaro xanuunsanayana waxa weeye saddexdan waxyaabood: in ay jirto defensiveness, difaaca maanta dhan aad ku jirtid oo wax kastoo la sheega difaac uga jirtid. Shayga labaad waxaa projectionkaas, in dadka kale aa u saaraysid hadaladooda iyo ficiladooda shakhsiyan, adoo hadhowna keenaysa inaad shakhsiyan u qaadatid, maadaama adiga wax kusoo gaaray tusaale oo kale aad qofkaa dusha u saaraysid, tusaale hadda kusoo siinaya. Midda ugu dambeysa waxaa paranoia, oo ah qabkaagu inuu wax kastaba isla xiriirinayo. Laba qof halkaa fadhiya isla sheekaysanaya, waxaa leedahay labada qof khasab anay iga sheekaysanayaan, anay iga sheekaysanayaan. So saddexda waxyaabaa ku tusaya qabkaagu inuu xanuunsanayo oo keeni karta in aad adigu wax khaldan yihiin. Okay, so hadda waxaan isla fiirinayna waxa weeye qaabkeebaad uga guuleysan kartaa ciladan. Balse intaanan gaarin, waxaan ku siinaya waxa weeye xaalado kale iyo marxalado kale oo keeni kara inaad adigu waxyaabahan shakhsiyan u qaadatid. So waxyaabaha kaloo keeni karaan hal mar dusha kaaga marayaan, because kuwan anaga hadda toos xoogga uma saareyno. Kuwan xoogga saareyna waxa weeyaan midaan qabka ah, balse kuwan waxyaabaha possibilityga ama macquulka oo keeni kara ayay ka mid yihiin. Number one waxa waye post trauma, hadday dhaawacyo adi hore adiga kusoo gaareen ama shucuur ahaan lagu soo dhaawacay. So tusaale hadda kusiinaya ka mid, haddii markastaba doqon, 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 doqon lagugu yeeri jiray, waad baranaysaa, sensitive aad ku noqonaysaa. So hadhow qof markuu ereygaas isticmaalo, ereygii lagugu dhihi jiray adiga, okay, isla markiiba way ku xanuujinaysaa, sababtoo ah ereygaas ama ficilka uu qofkaas sameeyey wuxuu taabtay dhaawac, waana sababta keenaysa inaad adigu shakhsiyan u qaadatid. Okay, that's number one. Shayga labaad oo keeni kara waxa weeye low self esteem, haddii kalsoonidaadu hooseyso. Inta badan qofka markay kalsoonida haysayso nafsadiisu ka shakiya, nafsadiisu ka shakinaya. So wax kastoo lagu dhaho shaki bay kugu abuuraysaa. Hadduu qof kugu dhaho "Naga tag, waxyow foosha xun," isleeda "Miyaa fool xumahay?" Because awalba kumaada kalsooneyn inaad qurux badan tahay, nafsadaada kumaada kalsooneyn, shaki baad ka qabtay. So erey kastuu qofka kugu dhaho oo negative ah, maskaxdaada isla markii wareejis garaynaysaa, waxayna noqonaysaa wax confirmation bias oo maskaxdaada awalba way raadinaysa qof un oo kugu dhaha "Waa fool xun tahay." So shakhsiyan ba hadda u qaadanaysa qofka inuu adiga kuula jeedaad u qaadanaysaa. Sidoo kale insecurity, haddaad shay amni darre ka qabtid. Imagine haddaad amni darre ka qabtid, il baa ku maqan tusaale oo kale, kabacdi amni darra ka qabtaa, cid kastoo il soo hadal qaada waa xanaaqaysaa. Haddii xataa shay kale laga sheekaysanayay, shakhsiyan baad u qaadanaysaa. Tusaale waxaan xasuustaa nin dhalinyaraa maalin xoogaa isha wax ka gaareen, Ilaahay u caafiyo. Anu marka isaga kama sheekeynin, shay kalaa ka sheekeynayay. Okay, bisad yariisoo aan lahaa weeye. Marka exactly waxaan ka sheekeynayay waxay bisad yariisoo aan lahaa baa ka sheekeynayay oo iga luntay. Bisadda marka ishaa wax ka gaareen, muddada haystay baa isha wax ka gaareen. So bisadii baan ka sheekeynayay oo waxaan ku lahaa iniga il la adahay oo marka geeskan ka fadhida maba ku arkaysaba, waana u qaylaysa, haddii kale ma ku arkaysa, maanta dhow ku raadinaysaa. Ninka way ag fataagnaa marka anoo bisada ka sheekeynay. Markaa bisada hadalka bilaabaya muusan joogin. Hadhow sheekada oo dhexbarta ka marayso soo gala anoo isha la'a ka sheekeynaya, hadhowna wuu baxay. Hadhow waa maalmo ka bacda waxaa lee sheegay inuu ninka kaa xanaaqsan yahay. Sax kule, maxaan ku dhacay? Muxuu iga xanaaqsan yahay? Sukur maalin dhowta ishiisa ka sheekeynaysa. Sax kule, gorma ishiisa ka sheekeynay? Weligay ma dhicina ishiisa ka hadlay, because waayo qof bini aadana uga hadlaya maxaa loo yaqaanaa ishiisa? Khalad weeyebe. Cilladdu xaggee bay ka timaaday? Because isaga saameyn weyn bay ku leedahay, isaga saameyn weyn bay ku leedahay, right? Saameyn weyn bay ku leedahay. Marka insecuritygaas oo kale weeye. So shay haddii adiga saameyn weyn kugu leeyahay ama amni darre aa ka qabtid, haddii xataa lasoo hadal qaaday iyadoo aanan xataa lagula jeedin adiga, shakhsiyan baad u qaadanaysaa. Marabtina mawduuca xataa laga hadla insecurityga ka qabtid. Shay saddexdood perfectionism. Perfectionism marka hore si baan usoo fiirinay, waxaan ka fiirinay qabka ayaan ka fiirinay, qabka marka hore ka fiirinay. Bas hadda waxaan ka fiirinay waxa perfectionismka qaybta caadiga baan ka fiirinaynaa, because marka hore waxaan dhahnay qabkaagu wuxuu rabaa inuu markastaba perfect noqdo. So haddii qof uu kugu dhaho khalad baa samaysay, sida in lagu qaawiyo camal baa dareemaysaa, because perfectionismkaas ama perfect inuu noqdo dharka ka dhigtaa, midaas isku astura oo mar raba in khaladkiisa la ogaado. Haddaad sawir iska qaadaysid, waxaa rabtaa sawirka inuu qurux badnaado. Haddaad ficil samaynaysa, waxaa rabtaa wax kastoo adigaa samaynaysa inay 100% noqdaan, because waxaad dareemaysaa haddii aad wax kastaba 100% noqon waayaan, like in lagu ogaaday inaadan dee ahayn qof dhammaystiran. Laakiin weligaa qof dhammaystiran ma noqonaysid. Okay, so perfectionism qaabka kalaa ka fiirinana hadda waxa weye tusaale oo kale, markaad ciyaalka tahay ama iskuulkaa dhiganaysid, haddii ama xaafadiin oo kale, haddii adiga jaceylkaaga lagu xiray in aad wax kastaba 100% noqdaan, Amaba shaqada aad qabanaysid lagu xiro markasta 100% taa lagu ammaanayo, waxaad baranaysaa xilliga kaliya anigu aan muhiim ahay waa marka wax kastaba 100% noqdaan. So hadduu qofku dhaho shaqadan aad qabatay, like mistake baa samaysay ama khalad baa samaysay ama sida inaa u qabatay ma ahayn, hadda waxa isku xirma waxa weeye shaqadaad adigu qabanaysid inay 100% noqoto iyo qiimahaagii. So haddii shaqada wax laga sheego, waxay la micno tahay sidaan adiga qiimahaaga wax laga sheegay, waana sababta difaaca u galaysid. So perfectionismka way kuu keeni kartaa in aad dareemaysa like everything ama wax kastaba inaad shakhsiyan u qaadatid. Midda kale waxa waye unmet needs, baahiya adiga aad soo weyday, baahiya aad soo weyday. Imagine haddaa baahida mid ka mid a baahiyaha soo weyda ay tahay ixtiraam ama qadarin. So markastuu qof ixtiraam daro kugula dhaqmo, difaac baa gelaysa, difaac baa gelaysa. Ama laba mid weeye, labada laba ku kala duwan yihiin dadku. Qofna waxaa dhici karta inuu la qabsadaba ixtiraam darada, oo haddii si kasta ixtiraam dara lagula dhaqmayo uusanba yeelin. Qofna waxaa dhici karta inuu very sensitive uu ku noqdo, oo haddii ixtiraam dara yariisa lagula dhaqmo isla markiiba xanaaqayo, because baahi uu soo waayey weeye. Okay, so waxyaabaha kaloo keeni kara waxaa ka mid ah attachment styleka. Attachment styleka waa qaababka dadka ula xiriirtid. Hal tusaalaan soo qaadanaya, waa midaan anxiouska tusaale oo kale. Qofka anxiouska, qofka walwalka qaba, xiriirka gudihiisa walwalka ka qaada, waxaa arkaysaa qofkaas oo kale anxious zaa'ida maadaama uu yahay, haddaad SMS-ka xogaa yar kala soo daahdid, isla markii buu ka xanaaqaya, shakhsiyan buu u qaadanaya. Waxyaabaha keenayana waxa weeye, mid ka mid a cabsiyaha ugu waaweyn oo qofka anxiouska qaba waxa weeye fear of abandonment, in la cidleeyo, in la diido buu zaa'id uga cabsanayaa. So qiimihiisu wuxuu ku xiran yahay inta badan xiriirka, xiriirku ku xiriirinaya qiimihiisa. So haddii la diido wuxuu dareemayaa, haddii matalan SMS-ka lagu dhageysto ama lala hadli waayo ama xoogaa yara laga aamuso, qofka wuxuu dareemaya si in qiimihiisu uu hadda hooseeyo. So qofku wuxuu noqonayaa hypersensitive uu ku noqonaya, like zaa'id buu ugu nuglaanaya, zaa'id buu u ilaalinaya maanta wax kastoo ka turjumaya in la diidi karo, because diidmadu waxay ka turjumaysa waxa weye in la kala tagi doono, abandonmentiga, cidlayntii bay ka turjumaysaa. So haddaad qabtid anxious attachmentiga, waa mid ka mid a waxyaabaha attachmentigaas ama qaabka dadka ula xiriiraysid waxyaabaha keeni kara waxa weye dadkaad adigu xiriirka la leedahay, waalid, walaal, lamaane, cidda doonta ha noqoto, in iyaga wax kastoo ka turjumaya inay ku cidlayn karaan, wax kastoo ka turjumaya inay ku diidayaan, ku dhaleecinayaan, saameyn weyn bay adiga kugu yeelanaysaa, saameyn weyn bay adiga kugu yeelanaysaa. Mid ka mid a waxyaabaha kale oo keeni kara, sorry, qaabkee dib ugu celin karaa waxaan have no idea. So meeshaas uga tagina. So mid ka mid a waxyaabaha kale oo keeni kara waxa weeye emotional regulation, lack of emotional regulation, in aadan lahayn maareynta shucuurta, xirfadihii maareynta shucuurta in aadan lahayn oo shucuurtaada aadan maareyn karin. So qofaa wax kugu dhaha, isla markii waa iska xanaaqi, isla markii difaac baa maanta isaga jirta. Meeshii loo baahnaa keliya qofku marku uu wax kugu dhaho ama ficil la sameeyo ama wax lagu sheego, feedback lagu siiyo, waxay rabtaa ha noqoto, inaad cabaar yar istaagi kartid, kabacdi filter garayn kartid waxaan lagu sheegaya maxay ka turjumaysaa, waa maxay waxa lee sheegayo. Tusaale haddii aan kugu dhaho ni projectiisa u qabatay kamaan helin. Tusaale kale hadda anigu website baan leeyahay, haddii aan dhaho website-kayga, haddii qof intaan u diro mathalanba, qof u diro waxa ku dhan iisoo fiiri qaabka u shaqeynaya see weeye, ku dhaniyo colorkiisu qashin weeye, colorkiisa ma fiicna. Haddaan anigu iskala xiriiriyo shaygan websiteka aan la xiriiriyo aniga qiimahayga, isla markii wax xanaaqaya. Aanan lahayn inaan is xakameyn karo, aan istaagi karo, isweydiin karo markuu ku dhahayo sawirkan websiteka, micnaha designkiisa ama qaabka u samaysan yahay niyo qashin weeye, ma qurux badna. Haddaan anigu shakhsiyan u qaato oo keenaysa, waxyaabaha keeni karana waxaa ka mid ah inaan isla xiriiriyo shaygan aan dhahay anuu iga turjumaya, waa wax aniga iga mid ah, waa waxaan anigu qabtay, waa waxaan waqtigayga geliyey, okay, waa wax dookhayga ka turjumaya. Haddii aan dhaho shakhsiyan baan u qaadanaya, haddii xataa ay dhacdo inaan shakhsiyan u qaato, haddana aanan lahayn emotional regulation, aan shucuurtayda maaran karin, aan istaagi karin, aan iscelin karin, isdhigi karin bal sug marka ugu horeysa, shaqadaadaa u dirsaday, right? Qofka waan kuusoo ogaaday, waa maxay sababta uu ku leeyahay quality-ga ama designkiisu ma qurux badna? Waan wareysanaya. Laakiin inaa istaago marka horeysa waxaan u baahnaa inaan shucuurteeda maareyn karo. So haddaana shucuurteeda maareyn karin, aanan is celin karin marka ugu horeysa, aan istaagi karin intaana go'aan qaadan ama falcelin aana samayn, dee wax kastaba shakhsiyan haddaa u qaato hadhow cidi celinaysa ma laha. Dadko dhan waa iska fogeynaya, cid kastoo isdagaalana. Maanta dhan waxaa noqonaya qof like meel kastoo laga taabta dhaawac weeye, meel laga taaban kara ma laha. Soo wareyso qofka, waa wareysanaya, waxaan ku leeyahay maxaa ku tiri? Soleniyo colorka bluega isticmaashay iftiin zaa'ida weeye, qofka markuu cabaar fiiriyo indhahay ka qabanaysaa. Thank you, information fiican baa ii sheegtay, information fiican baa ii sheegtay. Hadda waa waxaan bedeli karo, waa waxaan sixi karo. So may awal shakhsiyan umaana qaadan, maybe bilowgii shakhsiyan waan u qaatay because waxaan u malaynaya shaygan inuu ka turjumaya aniga shaqadeeda, aniga dookhayga, aniga doorashadayda, right? Balse maadaama aan lahaa emotional regulation, waan isceliyey.
Waan waraysta, hadda information buu isiiyey. Laakiin haddaan emotion regulation lahaan lahayn, information kama dhagaysan lahayn. Annaga tagaa dhila, waa dhaqan xun tahay, difaac baan geli lahaa. Sidee camal, sidee camal, waa qurux badan yahay colorkan, anaa doortay, saani saan wey. Qofkaan usoo diray meesha feedback isiin lahaa baan difaac gelaya. Waxaan bilaabayaa inaan difaaco websiteka siduu u egyahay, aanan yeelin marnaba. In maybe shakhsiyadaada ay tahay high empath, qof like shucuurta zaa'id u dareemaya aad tahay, keenaysa marka in wax kastaba aad si deeply u dareentid. So wax micno lahayn oo zaaid normal ah oo dadka kale si normal u saameyn lahaa adiga zaaid ku saameynaya. So waxay u badan tahay inaa waxyaaba fara badan aad shakhsiyan u qaadan kartid. So dhammaan waxyaabahaas oo kale waxyaabaha keeni kara weeye oo ka baxsan ego ama qabka. So hadda su-aashaan isweydiinayna waxa weeye: qaabkee ayaad uga bixi kartaa midan? Qaabkee ayaad uga caafimaadi kartaa? Waxaan ku siinayaa tilaabooyin dhowra. Tilaabada koowaad waxa weeye inaad shift ku samaysid ama aad bedeshid mindsetkaaga, qaabka maskaxdaada u shaqeynaysa, qaabkaad adduunka u arkaysid, waxyaabahaas oo dhan inaad bedelid ku samaysid oo aad iyo aad muhiim u ah. Okay, so number one waxa weeye separate action from identity. Identity.